Ceerigaabo waa xarunta gobolka Sanaag, waxaana beryihii u dambeeyey laga dareemayay horumaro kala duwan oo dhinacyada bulshada ah. Kuwani waa dhalinyaro iyagu ku shaqaysta shaqada loo yaqaano photography ama sawir qaadidda, kuwaasi oo aan lahayn xafiisyo meelo loogu soo hagaago, waxayna taa beddelkeeda wareegaan magaalada dhexdeeda, waana tan keentay in loogu yeedho sawirlayaasha wareega, kuwaasi oo dadku ay aad isaga sawirayaan marka ay doonayaan in wax loo sawiro, waxayna suuqa ka saareen footooyinkii caadiga ahaa. Haddaba TV-ga Saab oo arrintani u kurgalay ayaa la kulmay qaar ka mid a dhalinyaradaas oo ku jira howlahooda shaqo, waxayna Saab TV uga warrameen shaqada ay xilligani la yimaadeen iyo waxyaabaha caqabada ku ah shaqadoodan.
Magacay waxa weeye Maxamed Cali. Waxaan ka mid ahay sawirqaadayaasha magaalada, khaasatan waxaan kasii mid ahay kuwa magaalada ku wareega ee dadka ka qaada sawirro aada u qurux badan oo qancinaya. Sida oo kale waxaan ka mid ahay sawirqaadayaasha magaalada bilicdeeda wax ka qaada si ay magaalada ugula tartanto magaalooyinka kale ee ku yaala adduunka. Marka waxaanu haynaa sawirro tayo leh oo lagaaga soo qaadayo meel allaale iyo meesha doontid. Bulshadu waxaanu leenahay loogooyin ama astaamo nala ku garto. Kadib markaanu bulshada ka qaadno, astaamaha iyagay soo raacaan, kadib contact bay nala soo sameeyaan ama nala soo xidhiidhaan. Meesha ay joogaan, meeshay doonto ha ahaato magaalada ka mid a, ayaan ugu tagnaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa la yidhahdaa Usaame Khadar. Waxaanu nahay sawirqaadayaasha gobolka. Marka la yidhaahdo gobolka dushiisa, dabiicigiisa, natureka iyo wax walba gobolka faa'iido u leh, iyo dadka mataqaan markay doonayaan in sawirada laga qaado, iyo marka mataqaana la doonayo in imikoo kale xalfadoo kale ka jirto, meheradoo kale, aroosyadoo kale, waxyaabo badan aanu ka shaqeynaa jiraan. Waxaan rajeynaynaa inaanu horumar aan usoo hoyno gobolkayga.
Run ahaantii dhalinyaradaanu nahay anagu, fikirkayga nagu dhaliyey baanu dhalinyarada inaanu u qabano micnaha sawirlayaasha sidii horumarka magaalooyinka caalamka ah. Haddii aan ku haddaan nahay photographyada magaalada, waxaanu codsanaynaa in nala ogaado oo xafiisya naloo sameeyo. Haddii aan ku reeyahay, haddaan nahay sawirlayaasha magaalada, horta caqabado badan waanu kala kulanaa, waayo de annagu waanu xiiqnaayo, waanu badanahay. Inkastoo aanu badannahay, magaaladu way nagu fogfog tahay, qorax kulayl, dee waxaaga waxaa ku jira magaranaysaay badiskeygaanu kala soo baxaynaa dee.
Suufi waa wiil dhalinyaro ah, wuxuu Ceerigaabo ku haystaa footo nooca sawirada ah, waxaana Saab TV wax ka weydiiyey saameynta ay ku yeesheen sawirlayaasha wareega.
Waxa weeyaan Photo Najax. Halkan waxaan ku qaadnaa sawirada kurka iyo sawirada taagaba, labadaba waan ku qaadnaa. Halkan waxa weeye wax halkan waxaan ugu shaqeynaa dadka sawirada nooca ay rabaan iyo waxay doonayaanba waanu dee sawirnaa, si fiicanna u sawirnaa. Dee sawiraduna inamo dhalinyaro oo firfircoon oo shaqaalaha oo dee shaqeeyana way joogaan. De waxaana khibradeeda iyo cilmi maskaxdeeda waa leh, may wax saameynayno male iska, laakiinse waa inamo dhalinyaro hadda way shaqaysanayaan, way u furantay inay shaqaystaan, shaqadooduna way u furantahay. Dee wax saameynayno male. Iyada laftigeeda dee waa inamo firfircoon, waa loo baahan yahay wax dee na bedela oo fotooyinka laftigooda bedela, waa soo dhaweynaya.
Si kastaba ha ahaatee, dhalinyaradan ayaa ah kuwa wax badan ka haqabtiri kara bulshada magaalada Ceerigaabo dhinaca sawir qaadidda, maadaama meel kasta laga heli karayo. Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.